بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 23aad ee barashada axkaamta soonka. Waxaan kaga soo hadalnay casharadeenii u dambeeyey camal falka 10ka dambe ee Ramadaanka la camal falo, ahmiyadda ay leeyihiin iyo wanaagga uu leeyahay, acmaashaas in la badiyo, ictikaafka in la badiyo, si aan u haleelno habeenkii sharafta lahaa. Waxaan casharkeenna maanta kaga hadli doonaa xifdu salaah, salaadii oo la xifdiyo. Sababtuna waxa weeye ee aan maanta salaada uga hadlaynaa annagoo soon ku dhex jirna, mar kastaba waxaan sheegnay Ramadaanka waxyaalaha xiriirka lalahoo dhan inaan ka hadalno muhim ay tahay. Maxaa yeelay dad fara badan ayaa Ramadaanka habeenkii oo dhan soo jeeda, haddana sunno ku soo jeeda, salaadii markii la gaarana salaadii subax ka seexanaya. Hadday rabaan duhurkii way ka hurdayaan, hadday rabaan casirkii way ka hurdayaan. Waxaa laga yaabaa ceshaha inuu masjidku buuxsamo iyo maqribka kaliya. Marka sidaa darteed waa inaan salaadii isku boorinaa. Waxa weeye haddii aad salaadii ka tagtid, sunnada aad ku dadaalayso o dhan maxaad ka faa'iideysaa? Dembiga aad ku soo galay iyo faa'iidada ku soo gashay waxaa badan dembiga ku soo galay. Ka soo qaadba inaad ganacsanaysid. Markii aad ganacsanaysid, ma jeceshahay ganacsigaaga in faa'iidada iyo khasaaradu ay faa'iidadu yaraato? Miyaad jeceshahay? Waa cibaadadu waa ganacsigaas oo kale. In badanaa Ilaahay ka cabiray ganacsi iyo ribix iyo faa'iida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabiray. Marka haddaad sunnadii inta habeenkii o dhan ictikaaf iyo sunno iyo hebel akhris iyo wax samayn ku soo jeedid, aad salaadihii faradka ha ka seexatid maalinkii oo dhan, waxa weeye cibaadadaadii waxay noqonaysaa khasaaradaada mid badisa. Maxaa yeele faradkii aa ka dembi badan, hal faradood ka tagtid aa ka dembi badan intaasoo sunno ajarkeed heshay. Waxaana sidaas u leeyahay, dadka waxaa jira dad sanadkii hal mar ama laba mar wax ka cibaadaysta, sida ciidahoo kale ka qayb galo aad u buuxiya, waa aragtay ciiduhuis ay u buuxaan. Dad waxaa jira wiigii hal mar wax ka cibaadaysto, jumcadoo kala camira. Dad waxaa jira macnaha 10ka dambe oo kale masjidka ku soo aruuraya. Dad waxaa jira waqtiyo kooban aduu munaasabadaha aada u buuxiya safafka, laakiin inta kale aan waxba ogeyn, inta kale aan waxba danayneyn, adduunyadoodu la tagtay. Salaadu waa muhim inaan haddaan rabna Ramadaankeennu inuu sidii buuxda loo aqbalo, inaan salaatuleylkeenu uu okay noqdo Ramadaanka, in aan leylatulqadrigii haleelno haddaan rabno, waa in salaadihii faradkaha aan ilaalinaa. Salaadihii faradkaha waa inaan ku dadaalnaa. Salaadii subax waa inaanan ka seexan, duhurkii waa inaanan ka seexan, waa inaanan ka mashquulin, casirkii waa inaanan ka seexan, waa inaanan ka mashquulin. Ha, wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusطى waqumuu lilaahi qaanitiin. Ilahay wuxuu leeyahay war xifdiya salaadaha, xifdiya salaadaha, ilaaliya. Ha, salaadaha xifdiya, salaadaha ilaaliya, salaada dhexana xifdiya oo ilaaliya. Salaada fadliga badan ama dhexe, salaada fadliga badan casirkii wey. Ha, xifdiyo, ilaaliya, Ilaahayna u istaaga adinkoo adeecaya. Ha, marka salaada casirka oo kale iyo in maaragtay waxaa dhici karta dukaamadeenna iyo businesskeenna iyo shaqadeenna iyo iskaga mashquulno, ay saas nagu misgaraydo oo sidaas aan ku seegno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofkii casirka ka taga fakaannamaa wutira ahlu, asagoo dadkiisi o dhan la dhameeyey oo la laayo la mid yahy, yacnii dhibka soo gaaraya aakhiro kaasuu u dhigma. Bal u fiirso. Marka yaana salaadii ka mashquulin, Ramadaankeenay noo buuxinaysaa, Ramadaankeenay noo kabaysaa, leylatulqadrigay noo buuxinaysaa. Waxa aan ku gaaraynay ka mid tahay leylatulqadriga. Maxaa yeelay marka oo aan ka soo sheekaynay in 10ka dambe cibaadada la badiyo, cibaadada la badinayo sunnadii kaliya ma ah, waa in faradkiina sidii la rabay aan ula nimaadna, waa inaana faradkii dayicin, waa inaana faradkii ka seexan, ha, waa inaan ku dadaalno. Maxaa yeelay qofku waxa uu Ilaahay ugu dhowaado, waxa Ilaahay uu ugu jecel yahay waa faradka, ma ahan sunnada. Waxa Ilaahay ugu dhowaanaysid oo Ilaahay ugu jecel yahay, aduu mar haddaad business iyo ganacsi samaynaysid, mar ma midka faa'iidada badanaad ku dadaalaysaa mise midka faa'iidada yar?
Waxaad ku dadaalaysaa kan faa'iidada badan. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jecel yahay wax loogu dhowaado faradka. Faradka markaad buuxisid oo shuruuddiisa dhamaystirtid oo la timaadid, sunnada ku dar. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xadiid xadiiثulqudsiya ma nabigeena ale calayhi salaatu wasalaam, xadiid xadiisulqudsiya wey Ilahay subxaana wa tacala ale nabigeenana noo warinaya alayhi salaatu wasalaam. Xadiisulqudsiga Ilaahay baa yiri, nabigeennana noo warinaya. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha qaal, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii la collaytama weli aniga owliyadayda ka mid ah oo welinimadkiisa col kula noqda, waxaan ogeysiiyey dagaal. Uu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy dagaalka Ilahay waase ma Ilaahay aad isfeeraysaan, ma seefaad isu qaadanaysaan, ma qoryaad isu qaadanaysaan? May. Ilaahay hadduu kula dagaalamo, Ilaahay dagaal kuu iclaamiyo, Khaatumo xumo inaad ku dhimatid wey. Ha, Ilaahay dagaal lama geli kartid adigu, khaatumadu kaa halayna Ilaahay subxana wa tacaala. Marka inaan dadka nabadgelino, weliba dadka sulaxada iyo saalixiinta aan nabadgelino, aad ayay muhiim u tahay. Taas waa mid. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu calayh. Si fiican u dhuux hadalkaas. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay wix aan ku farad yeelay. Allahu akbar. Aniga addoonkayga hadduu ii soo dhowaado, waxa uu iigu soo dhowaadaa waxa aan ugu jeclahay waxa weeye faradkii. Haddaad rabtid marka in uu salaatuleylkaaga iyo taraawiixdaada iyo soo jeedkaaga iyo ay oke kuu noqdaan, salaadii subax ha ka seexan, salaadii duhur ha ka tegin, salaadii casir ha ka tegin, salaadii maqrib ha ka tegin, salaadii cisha ha ka tegin. Maantay siyaalo fara badan ah salaada ka tegiddeeda u socotaa. Dadka waxaa moodaa salaada markii la aado xaggeeda inaanba loo jixin jixinba, aakhiradaba loo jixin jixinba, adduunyadaasaa lagu gaaraa xoogaa. Waa tukadaa a laga rabaa. Hadda Ilaahay waa tukadaa ma raba? Maya. Haddii sidii Ilaahay rabay aada u tukan salaadaada, haddii sidii Ilaahay rabay aada u soomin soonkaaga, haddii sidii Ilaahay rabay aada u bixin zakadaada, haddii sidii Ilaahay rabay aada u samayn xajkaaga, ma aada samayn. Ogow, weligaa masjidka buuxi. Maxaa yeelay hadalkii asaadiqu lmasduuq sala allahu calayhi wasalam, nabigeenii runlowga ah ee loo rumaynaya, hadalkiisii ee asxaabi fadli badana asxaabtiisii ka mid ah uu ku yiri, muxuu ahaa asxaabigii rasuulka naga fadli badnaa 1000 jeer ee masjidka inta soo galay ee tukaday? Muxuu Ilaahay, muxuu nabigu ku yiri ee nabiga u yimid ee salaam markuu arkay nabigu inuu salaadiisii wax ka hadlaynayo, wuxuu yiri: irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Laabo oo tuko, ma aadan tukane. Qofkaa raba maalinka qiyaamo in la yidhaahdo ma aada tukan, hadda laabo ma jirto maalinka qiyaamo, wejigaa la iskaga dhifana, ma aada tukan bas. Soonka wejigaa la iskaga dhifana, ma aada soomin. Zakadii sidoo kale, xajkii sidoo kale. Laabo ma jirto, meel loo soo laabto ma jirto. Ha, meel loo soo laabto ma jirto maalinka qiyaamo. Waa maalin xisaab, ma ahan maalin camal fal. Qof kastoo hadda salaadaada toosi, salaadaada ku dadaal. Waxaa isxusisin mudan adduunyadeenna maanta sida aan ugu dadaalayno, 10% xataa cibaadada haddaan ugu dadaali lahayn waxay ahaa lahayd. Kan tukada xataa siduu u tukanayo ma yaqaano. Waxaad arkaysaa qof ayaa waxa weye wuu shaqeeyaa, wuxuu isku dayayaa salaadii inuu ama si aan macno lahayn u tukado ama uu ka tegid si lamida u sameeyo, qiilu u raadinaya salaadaas looga badbaadi karo. Waxaas ma maalinka qiyaama Ilahay ma iska yeelayaa? Maya, lagaa yeeli maayo. Adduunyada ayadaa la rabaa aakhirada in lagu gaaree, ma ahan aakhirada in adduunyo lagu gaarayo. Qofaa tagsiilo ah, markaas wuxuu ku leeyahay shaqaa iga tegaysa, gaarigan ku dhex tukadaa. Gaari asagu uu leeyahay oo wato oo xukumuu haystaa, oo masjid ag dhiga karo, oo meel baakina uu dhiga karo, oo meeshuu raba dhiga karo. Adduunyadii jacaylkeeda hal daqiiqad suusa usan u misgarayn oo uusa u weyn hal daqiiqad shaqadaas kaliya, Uusan ogolayn inuu inta gaariga ka daga tukado. Markaas wuxuu leeyahay gaarigan ku dhex tukada haye. Markaa tira war sax maahana, diinta culays maahana kuleeyahay. Inna lilahi, heerkaasaan maraynaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maraynaa in la yidhaahdo suuqa haddaa ka soo adeeganaysa xoogaa mashquulaysaa, duhurkii casirkii jamci, maqribkii ceshihii jamci, ha waa mashquulaysaa jamci, adoon safar ahayn, adoon cilad kala jirin. Ma salaada sidaas ma cibaada? Waxaan maraynaa in aan la danaynay axaadiistii rasuulka inta la maqlay waxa ay tahay iyadoon loo fiirsan san. Qofaa wuxuu ku leeyahay waa degdegsana, sigisaantu masaxdaa baf baf. Aaway axaadiistii saxiixaad? Khufeynay sheegtay. Khufeykuna waa shay adagoo biyaha shardi ay tahay allaa an yamnaca nufuuda almaa, biyaha soo bixidooda inuu ilaaliyo lagu talagala. Haddaa rabta inaad masaxatid khufkii soo qaado, haddana shuruuduu leeyahay, shuruuddiisa ilaali. Laakiin sigisaantan tirtiranaya waxaasoo dhan hadda adinku ogaada. Laakiin maalin waxaa jirta cidna aysan cid la doodayn, maalin a waxaa jirta aan tagsi lagu sugayn, maalin waxaa jirta aan sheeko kala jirin, adiga iyo boqorka weyn a ishortaagaysaan Ilaahay jala jalaaluhu. Maa min axadin ilaa sayukalimuhu allahu yowma alqiyaama laysa baynahu wa baynahu turjamaan. Maalinka qiyaamo qof kasta wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ishor istaagi Ilaahay la hadli doona ayaan wax tarjumaan uusa jirin. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan, wax la uf kala fasiraya ma jiran isaga Ilahay. Midigtiisuu fiirinaya, acmaashiisuu arkaya, bidixdiisuu fiirinaya, acmaashiisuu arkaya, hortiisuu fiiraya, naartiiyo soo ordaysuu arkaya. Ya war walaalayaalow, war salaada Ilaahay kugu leh. Haddaad rabtid adduunyadan in lagu barakeeyo, aakhirada hagaaji. Waa arkaysaa dadka dhibka haysta, salaadii inta uga tegey oo soonkii uga tegey oo cibaadadii o dhan uga tagay, haddana baraka dara ku sii dhacaysa. Wuxuu leeyahay taxi aan kaxayaa, shaqada ma jooji karo, hebelaa idhaafaya, hebelaa idhaafaya. Markuu saas yidhaha maxaa imaana? Gaaladii u shaqaynaa. Markaasa hadba tigid ganaaxa loo saaraya asagana oo laga qaadanaya intaasoo uu dhowr beri shaqaynayay. Ha, maxaa yeelay cibaadada Ilaahay markaad dayacdid adigana waa lagu gelaya. Waxaa la sheegay salafkii nin ka mid ahaa waxaa la yidhi ari ilaashanay, markaasaa arigii isagoo la joogu arigii salaadii ku dhex ogto, salaadii sii gala. Markaasaa ariga waxaa ku soo hagaagay bahalka dhi'biga la yidhaha uubato, uubatadii arigii ku soo dhex hagaagtay. Waana waxaan la yaqaanaa inay eber ka dhigto soo maaha. Uubatadii arigii iska dhex daaqtay. Arigii marka iska dhex daaqday ayaa waxa weeye waxaa dhacay salaadii ka baxay. Dadkii waa ay arkeen, waa yaabeen. Waxaa la yidhi hebelow, goorma uubato iyo ari heshiyeen? Isagana waa tukanaya sooma. Markaasuu yidhi addoonka ariga iska leh iyo ilaahiisii markay heshiiyeen aa uubato iyo ari heshiyeen. Maxaa yeele Ilaahay haddaad asaga cibaadadiisa xifdisid, Ilaahay adigana asaga kuu xifdinaya, adiga iyo ehelkaaga iyo adduunyadaada. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay awaamirtiisa xifdi, Ilaahay ha ku xifdiyo. Adigu ku xifdinayaa, hantidaaduu xifdinayaa, ehelkaagu xifdinayaa, akhlaaqdaada iyo diintaadu xifdinayaa. Marka Ilahay awaamirtiisa xifdid, Ilaahay waa ku xifdinaya. Lagama yaabo in dhibaata lagu daba mareeyo. Ha, marka salaada aan xifdina. Markaasuu Ilaahay subxana wa taala xadiisulqudsiga wuxuu ku leeyahay wamaa taqaraba cabdii bishayin axaba ilayhi mima aftaradtu caleyh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Marka soonkii ku dadaal, salaatuleylkii ku dadaal, taraawiixdii ku dadaal, ictikaafkii ku dadaal, tobanka dambe ka faa'iidayso, laakiin faradka ha ka tegin, salaada subax ha ka tegin, salaada duhur ha ka tegin, casr ha ka tegin, maqrib ha ka tegin, cisho ha ka tegin. Markaasaa Ilaahay dhawaashihiisa ku ansaxaya. Markaa faradkii la timaadid, sunnadii badi. Muxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala? Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulayo inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyinkii ilaa aan jeclaado. Ha, markii faradkii uu xagga dhigtay kabacdi sunnooyinkiiu badiyey, sunnooyinkiiu badiyey, sunnooyinkiiu badiyey ilaa aan jeclaadu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Ha, ilaa aan jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, marka sunnadii haddaa badisid, faradkiia la timid, haddana sunnooyinkia la timid, Ilahay waa ku jeclaanaya. Ha, markastoo khayrka sii badisid, Ilahay waa ku jeclaanaya, Ilahay waa ku jeclaanaya. Badi marka khayrka, Ilahay ha ku jeclaade. Laakiin waa inaan sunnadu faradka kaa mashquulin, sunnadu waa inaysan faradka kaa mashquulin.
Man shagalahu lmasnuunu can ilmafruudi fahuwa maqruur, waman shagalahu lmafruudu can ilmasnuuni fahuwa macduur. Alera qofkii sunnadu ay ka mashquuliso faradka, qofkii sunnadu ay mashquuliso oo faradka ka mashquuliso waa maqruur, shaydaana kadiyey, shaydaankaa khayaanay. Laakiin qofkii faradku mashquuliyo oo sunnada ka mashquuliyo, faradka waqtigiisii qaatay, waa macduur, waa loo cududaara, la dhihi maayo hadhow waxaa sunnooyinka la imaan weyda. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aan jeclaado qofkaas oo inta faradkii la yimaado uu sunnadii ku darsado ee aan jeclaado, waxaan noqdaa maqalku wax ku maqlayay. Markaasuu wuxuu maqalkiisa Ilaahay ka ilaaliyaa inuu waxun ku maqlo. Indhihii uu wax ku arkayay Ilaahay noqonayaho, macnaheedu waxa weeye indhihiisaan ka ilaaliyaa inuu wax xun ku arko, maqalkiisaan ka ilaaliyaa inuu wax xun ku maqlo, dunuuba waa xifdiya. Gacantiisa ayaan noqdaa, macnaheedu waxa weye gacantiisaan ka ilaaliyaa inuu wax xun ku qabto. Lugtiisaan noqdaa oo uu ku soconayo, macnaheedu waxa weye lugtiisaan ka ilaaliyaa inuu wax xun ugu socdo. Markaasaa waxa weye meesha laga yaraa dadka awliyada Ilaahay waa maxfuudiin oo Ilaaha xifdiyey. Macnaha sidaan Ilahay uu sheegaya wey, markuu awaamirta Ilaahay ay xifdiyaan oo Ilaahay jeclaado ayaa iyagana Ilaahay xifdinaya, xibnahoodii o dhan macsida ka ilaalinaya. Qof kasta u furanta inaad meeshaas gaartid, waa kuu furanta, maaha nabinimo oo aan la kasba karin, laakiin haddaada gaarin ciddii gaarta nabadgeli. Ha, waxaa kaloo la yihahda Ilaahay wuxuu siinayaa awood ay meeshii aan dadku ka arki karin ka arkaan, ka maqli karin ka maqlaan, ay gaarayaan, sidii Sayid Cumar waqtigiisii oo kale. Walain sa'alanii acطaytuh, walain istacaadanii la uciidanah, walain sa'alanii la ucdiyanah uu Ilahay leeyahy. Haddii qofkaasi wax iweydiistana markaan jeclaaday kabacdi, wax allaale wuxuu iweydiistaan siiyaa. Haddii uu wax iga magan galana, wuxuu iga magan galaan siiyaa. Waa ka magan geliya hu le Ilaahay, waa ka magan geliya. Wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can nafsi lmu'min yakrahu lmowta wa ana akrahu musaa'atah. Rawahu lbukhaari. Intaas hore wey xadiidka inta oo nasii qusaydaa. Marka faradka aan ku dadaalno. Qof kastow ha isku dayin inaad faradkii dayacdid ee sunno ku dadaashid. Ha isku dayin inaad faradkii dayacdid ee salaadii ka tagtid, aada adduunyo ku orodid, inaad adduunyadaadana xajisid, faradkiina aad dayacdid. Ha isku dayin, wax Ilaahay raalli ka yaha ma aha, wax Ilahay raalli ka yaha ma aha. Maxaa yeelay salaadu waa waxa ugu horeeya maalinka qiyaama la isxisaabi doono. Maalinka uhor qiyaamo waxa ugu horeeya la xisaabi doono laba shay wey: xagga dhiigyada, xagga maaragtay xuquuqda la isu haysto oo bini aadamka dhexdooda, dhiigga ugu horeeya wax la xisaabo. Adigii Ilaahay waxa ugu horeeyana salaada wey. Xadiis uu warinayo ninka la yidhaahdo Xurayth binu Qabiisa ee Imaamu Tirmidi soo saaray xadiidkan ayaa wuxuu yihi: Madiinan imiduu yiri, magaalada Madiina markaan imidan waxaan iruu yiri: "Allaahuma yasir lii jaliisan saalixan." Ilaahu maanta ii fududee saaxiib wanaagsan oo la fadhiisto, qof fiican. Mar haddaa meel timaadid, haddii Ilaahay saaxiib fiican ku haleeshiyo, koraad u soconaysaa. Haddii saaxiib xun uu ku helana, dhulku kula goynaya. Qof kastoo saaxiibka fiican dooro, noloshaada iyo aakhiradaada iyo adduunyada u fiican yahay. Marka wuxuu yidhi, markaasaan Sayid Abu Hureyre la kulmuu yidhi. Allahu akbar, Ilaahay ducadiisa aqbalay. Markaasaan waxaan iruu yidhi: "Inii sa'altu Allaha an yarzuqanii jaliisan saalixa." Ilaahay waxaan weydiistay saaxiib fiican inuu ihaleeshiiyo maantay. Faxadithnii bixadiithin samictahu min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lacala Allaha an yanfacanii bih. Maanta waxaan weydiistuu yidhi in Ilaahay saaxiib fiican ihaleeshiiyo ee ii sheekee, ii sheeg xadiid aad ka maqashay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxaa dhici karta in Ilaahay igu anfacee. Ha, markaasuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam." Xadiidkaas si fiican u dhegeyso, adigana iyo anigaba in Ilaahay nagu anfacaa dhici kartee. Wuxuaan maqlo yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo yihi: "Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh." Waxa ugu horeeya Ee addoonka laga xisaabaya maalinka qiyaamo camalkiisa waa salaadiisa. Allahu akbar. Mar haddii oo kiiska ugu horeeyo lagaa xisaabaya uu kaa xumaado, inta dambe waaba halise, niyajabaa kugu dhacay, khatar wey. Marka salaadeenna aan hagaajino, waxa ugu horeeyo Ilaahay maalinka qiyaama kaa xisaabaya wey hagaaji. Hana uga tagin sunno, sunnadiina la imow, faradkiina la imow. Haddaada iskula imaan karin sunada, faradka ha ka seexan. Ha isku dayin caawo dhan inaad soo jeedid oo salaatuleyl u soo jeedid, waxyaala caadiya u soo jeedid, ama aad maalayacniba taas waaba ka sii daranta ku soo jeedid, salaaddii subax ka seexatid. Dadka inta badan waxaa moodaa salaada subax inaanba loo soo dejinba. Meelaha qabowga iyo taas kumaba sii jirtaba. Dhalinyarada waxa weeye khalaas, ciyaalka wadankan jooga iyana markaad tiraa goormaad tukataan, waxay leeyihin markaan soo tooso. Waaba kuwa tukadaba, kuwa kalena waxa weeye ka soco, salaada subax umaba tirsanaba. Carada qaar waxaa moodaa in afar salaadood loo soo dejiyey, habeenkii o dhan wax maalayacni ku soo jeeda, wuu iska daldalmaya, dembi ama wax daawanaya xun, filimo xun hadduu rabo daawanaya, salaadii subax ma jirto. Allahu akbar. Marka wuxuu yihi waxa ugu horeeya maalinka qiyaama laga xisaabi doona addoonka waa salaadiisa. Fain saluxat faqad aflaxa wa anjax. Haddii qofka salaadiisu hagaagto, qofkaasi waa liibaanay, waa najaxay, waa baasay, imtixaanka waa ku baasay. Wain fasadad faqad khaaba wa khasir. Haddii salaadiisu fasahadana, qofkaas waa hoogo khasaaray, qof hoogay oo ba'ay wey. Allahu akbar. U fiirsa xadiidka. Markaas wuxuu Abi Hureyra ku sii daray: fain intaqasa min fariidatihi shay, qaala rabu caza wajala unduruu hal licabdii min tatawuc fayukamal biha man taqasa min alfariida. Ilaahay wuxuu leeyahay war fiiri, haddii faradkiisu nusqaani ka gasho. Qofkan salaadii faradka waa tukadaa, waaba la yimidba, laakiin xoogaa khalala uga jira. Maaha qofka ka tegay kulligeed, laakiin waa la yimid, xoogaa nusqaana uga jirta, waxbaa ka dhiman. Ilahay wuxuu leeyahay wal addoonkayga bal fiiriya, sunnooyin ma leeyahay looga kabo, ha sunnooyin looga buux buuxiyo ma leeyahay? Hadda markaas inaad salaadii faradka haddaad la timaado, sunnadiina ku dartid si lagugu buuxbuuxiyo wey. Uma yakunu saa'iru camalihi calaa dalika. Kabacdi acmaasheeda soo dhan sidaasay noqonaysaa. Soonkii haddii nusqaani kaaga dhacdo, haddaad soon sunnaa haysatay waa lagu kabaya. Xajkii sidoo kale, acmaashii o dhan waa lagugu buuxbuuxinaya. Laakiin marka hore horta waa in ra-sulmaalka haysataa wax kaa nusqaamaan, kabacdi lagu kabo. Laakiin haddaadaba haysan ka war, salaada dhanba waa ka tagtay ama qaybo dhanaadaba la imaanba, maxaa lagu buuxbuuxiya? Xooba maba haysatid. Salaada aan xifdino, qofka salaada xifdiya uu nabigu tilmaan ka bixiya calayhi salaatu wasalaam: man xaafada calayha kaanat lahu nuura wa burhaana wa najaatan yowma alqiyaama, waman lam yuxaafid calayha lam yakun lahu nuurun walaa lam yakun lahu burhaanun walaa nuurun walaa najaatun. Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camar, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay yiri asoo salaada sheegaya. Markaas wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Qofkii salaada xifdiya waxay u noqotaa nuur, iftiin iyo xujo iyo badbaado maalinka qiyaamo. Allahu akbar. Qofkii xifdiya. Waman lam yuxaafid calayha lam yakun lahu burhaanu walaa nuurun walaa najaatun. Qofkii aan xifdina nuur ma leh, xujana ma leh, badbaadana ma leh. Wa kaana yowma alqiyaamati maca Qaaruuna wa Haamaana wa Fircawna wa Ubaya bnu Khalaf. Wuxuu yiri nabig alayhi salaatu wasalaam, qofkaasina maalinka qiyaamo wuxuu la boos noqdaa Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Ubay bnu Khalaf. Allahu akbar. Waraydadu hala digtoonaado, war salaada ha lagu dadaalo, war salaadii adduunyada yaa la hormarin adduunyada. Dadka shaqaystow, haddaad rabtiin shaqadiina in Allah idiin barakeeyo, salaada ha dayicinina, salaada ha fududaysanina, taymkeeda siiya, waqtigeeda siiya. Dadka cibaado hadday rabaan sunno ah habeenkii ku soo jeedayo, haddaad rabtiin in Ilaahay inka ajar siiyo, salaada ha dayicinina, ha ka seexanina faradka. Intaas ayaan casharkeena ku soo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.